Waxyaabaha gaaladu hadda rabta inay nagu habto waxaa ka mid ah in luqada carabiga la dagaalamo. Duulaan baa ku socda luqada carabiga ah. Luqada carabiga la dagaalankeedu wuxuu ku wajahaya kitaabka Qur-aanka la dagaalankiisa. Waayo dadku hadday carabiga baran waayaan, Qur-aanka fahmi maayaan. Marka wayna kala fogeynaya carabi maxay tahay, carabi wacaynka baryaha. Xitaa waagi hore dadku Soomaalidu abtirsimada xitaa jacayl reer walba marka abtirsimadiisa wuxuu galay carab buu galay, waa iska fiican tahay, waa iska galeen carab. Oo markaa dee islaamnimadii iyo diintii iyo halkaa carab baanu ku abtirsanaa bay leeyihin, qolo waa la isku faani jiray marka hore. Hadda se waa lagaba cararaya. Carab ma nihin annagu, waxaanu nahay maaragtay Afrikaan baanu nahay, xaggaanu ka soo jeednaa, waka waka carab maxayna tartay? Carab waxa weeye luqada ay diintu kusoo degto waa luqa carbeed. Luqada carbeedna carabiguna dee waa ninka carbeeda ku hadlaya. Hadday kuwa joogaan xugin kuwa hore wanaagsan baa joogan, kuwa fiicanna waa joogaan, laakiin luqadani waa asal, waa luqadii muslimiinta. Luqadani waddankeenna kuma aha luqa ajnabi, lama odhan karo luqaadka ajnabiga. Waa in la yidhahdaa luqada Soomaali luqadeedu maxay tahay? Waa af Soomaaliya lagu hadlayo carabi. Carabigu waa luqada asalka ah, waa luqada islaamka. Annagu waxaan soo gaadhnay iyadoo waddanka af Soomaaliga cidma qori jirin, af Soomaaliga lama qori jirin, laakiin waxaa lagu hadi dadku waxay qori jireen oo waxaa lagu kala xisaabsan jiray oo waraqaa lagu dari jiray luqada carbeed, luqada carabiga ah. Oo dukaamada marka laga shaqaynayo, la xisaabinayo, waxay yidhahdaan maaragtay bugaga waaweyn marka la jeexjeexo jumlada iyo asaadir alwaarid, wixii dukaanka soo galay, wixii ka baxay iyo jumladii waa la xisaabin jiray oo carabi ku qorayd. Ma jira af Soomaaliga. Af Soomaaliga laatiinka lagu qorayana dadka qaar waxay u haystaan oo fahansan yihin oo leeyihiin kacaankii waxyaabaha horumarku keenay waxaa ka mid ah inuu af Soomaaliga hirgeliyey. Waxba ma hirgelin af Soomaaliga. Kan gaal baa qoray, Ingiriiskii 56dii kitaabkii la qoray baan ugu akhriyey, 56dii af Soomaaliga ah, 1956dii. Dagaalku markaa wuxuu ka socday culimada iyo gaala iyo wixii gaala raaca, oo culimmadu waxay lahaayeen waddanka joogtay waktigaa luqada Soomaaliga ah carabiga ha lagu dhigo, oo xuruufta ile xuruuftan aynu ku hadlayno carabiga ha lagu dhigo, oo maaragtay sida carabiga, sida maalan fariska oo kale, farisiintu hadda nimanka fariska, farisiinta iyo maxaa la dad badan oo caalamka jiro muslimiinta ah waxay ka dhigaan carabi bay ku dhigaan maaragtay luqadooda ku dhigtaan, oo luqada midka laga soo bilaabayo si qofka loogu dhoweeyo muslimka ee Soomaaliyeed inuu carabi si yar higaada u barto. Gaala iyo gaaraacna laatiinkay wateen. Culimada intaa waa lagu kici jiray waddanka, waa laga kici jiray markay soo qaada arrintaasba. Laatiin baa la odhan jiray oo dagaal baa lagu qaadi jiray si aan ummadda luqadeeda carabiga loogu dhoweeyo. Dagaalkii intaas sano socday baa qoladii kacaanka qabsatayna gaalka un raacin, dee warkooda soo saareen. Maxay soo kordhiyeen marka? Marka waxba wax gaal qortay oo xuruuftii bay kala yar bedbedeleen intii uun hore loo qoray baa guddidii isku magacowday ee la odhan jiray guddidii maaragtay ee Soomaalida waxba cusubay in yar bay kala bedeleen xuruuftii. Meesha shaqalka dheera a bay ahayd oo markaasaa koomay dul saari jireen. Marka waxa iyo xa egaskan oo xa h ahaa oo la dul saarayo maaragtay jiitin yar, wax yar un bay bedeleen. Gaalkaa qoray Ingiriiska waxaan sameeyey hor u diyaarsaday, waana dagaalkii baa lagaga adkaaday. Maxay dee culimadii nin baa dee markaa go'aan qaatay, markaasa waxaa leeyahay waxay ka mid tahay horumarka. Haddii carabiga lagu dhigi lahaaba oo xaggana loo samayn lahaa, waa tii culimada wareegtood ummaddana luqada carbeed baa loo dhoweyn lahaa. Markaas hataa dhib waxay ku tahay qofka barashadiisa, dee laatiinkii baa luqadii u dhawaato, wuxuu qoraa waa un xuruufta dee laatiinka. Marka waa in la fahmaa luqada carbeed waa luqadeennii. Waxa weeye cilmaaniyiinta iyo dadka maarata gaala raaca ah baa dagaal ku haya luqada carabiga. Dee ummad marka waa inay fahamtaa diinteedu waa luqada carbeed. Intaynu u dhownahay luqada carbeed baynu diinta u dhowaanayna barashadeeda iyo fahamkeeda.